Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saaray dadkii Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo masaafuriyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin xadgudubka lagula kacay dadka Soomaaliyeed ee laga soo raafay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan in fal dembiyeed ay dad kooban geysteen loo baltilmaameedsado bulsho idil, dembi wadareedna lagu ciqaabo heeb iyo deegaan ay kasoo jeedaan darteed, islamarkaana ay u arkaan in falkaasi meel ku dhac ku yahay islaamnimada, soomaalinimada, dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo sharciyada caalamiga. Goluhu isagoo ka damqanaya ku xadgudubka lagula kacay sharafka iyo hantida dadka qasabka lagu barakiciyey ayuu ugu baaqayaa madaxda Somaliland inay falkaasi ka fiirsadaan, deg degna u joojiyaan, ayaa lagu yiri qoraalka Midowga Musharaxiinta. Ugu dambeyn, Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, indhagaradka, waxgaradka kasoo jeeda Somaliland inay hor istaagaan falka guracan ee dhaawacaya walaalnimada, ehelnimada iyo ummadnimada ka dhexeysa dadka Soomaaliyeed, iyagoo u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo shacabka isku xilqaamay inay dadkaasi u gurmadaan. Somaliland ayaa ku dhowaad 2000 oo qof waxa ay dhowaan kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood, kuwaasoo haatan ku sugan deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug si ay u gaaraan deegaanada kale ay kasoo jeedaan ee Koonfur Galbeed. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.